Waxaa weeyaan ilaha maaragtay dhaqaalaha masaajidka galay iyo meelaha ay ka yimaadeen. Kow, waxaa iskale xeradeenna Ifo, Allaha barakeeyo. Dhaqaalaha masaajidka galay number one xeradeenna Ifo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Qaybta labaad waxaa weeyaan oo masaajidka qaybta labaad qaatay Xaaji Cabdullaahi Axmed oo reer Nairobi ahaa ayaa ka mid ahaa raggii mataqaanaa masaajidka ka qayb qaatay. Allaha u naxariisto sheekha, asagaa wuu geeriyooday. Qaybo fara badan oo alwaaxdu ka mid tahay, oo carada mataqaanaa ay ka mid tahay, dhagaxa ka mid yahay, howlo badan oo masaajidka ayuu qaatay. Waxaana mataqaanaa xiriiriyey, isagana Allaha barakeeya, Sheekh Maxamed Mukhtaar oo nin khayr badana ayaa mataqaanaa wadaadkaasi noo xiriiriyey. Weliba rajo waxaan ka qabnay gobasha masaajidka oona aada ugu rafaadnay in ayaga lafteeda naga qaato, bal masaajidka ha noo taam noqdo ayuu yidhi. Isagoo aan rajadaa ka qabnayay waktiga ku simi waayey ninkaasi. Allah u naxariisto, haloo duceeyo, Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Wixii uu la baxay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku raadinayay janno unba ayaga Ilaahay janna ku siiyo, isaga iyo mataqaanaa wiilka u dhalay oo Sheekh Maxamed Cabdiqaadir la yidhaahdo, isagana Allaha barakeeyo oo haddaba jooga. Meelaha kale ilaha ay naga soo galeen waxaa ka mid a magaalada Gaariso. Saa markii loo sii galayo Gaariso, qaybta bixiga uu hogaaminayay nin caan oo taqaanaan oo khayr badan, Sheekh Maxamed, Sheekh Bashiir Maxamed Ibraahim oo ku magacdheer Bashiir Balla, Allaha barakeeyo, isaga iyo reer Masalaani, reer Wilaad Missouri iyo xaafadaha dhankaasa, Allaha barakeeyadana qayb weyn ee masaajidkan ku leeyihiin. Waxaa ka mid a qaybaha ilaha dhaqaalaha masaajidka ka soo galay sida masaajidka Ibnu Qayim oo kale, iyo waan u ducaynaynaa masaajidka iyo guddigiisa. Weliba masaajidkaasi waa khasnad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gobolkan uu ku irsaaqay. Wakti ma leh, jamco ma leh, isniin ma leh, waa iskaba socdaan. Jamacada ku soo tukatana ma cajisaanba, maalin walba badiilkan bay tarayaan. Allaha barakeeye. Waxaa ka mida masaajid cusub oo la yidhahdo asagana ISIS ama Salmaan, guddigiisana Allaha barakeeyo, meelaha ay wax naga soo galeen bay ka mid yihiin. Waxaa iyagana xiriiriyey ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Khaliif, ayaga Allaha barakeeyo, isaga iyo mataqaanaa guddiga masaajidka. Waxaa ka mid a masaajid ku yaalla Ibn Mascuud ku magacdhaha Gulimiya yaa ka mid a, Allaha barakeeyo, Faysal iyo ninka la yidhahdo Caldeere oo gaarigan weyn ee alaabta keenkeeno, raggaasaa noo sabab noogu aha, iyagana Allaha barakeeyo. Waxaa ka mid a meelaha dhaqaalaha naga soo galayeen dhagaxyadoo kale masaajidka Muslim baa ka mid a. Muslim iyo jamaacadiisa ayagana Allaha barakeeyo. Waxaa ayagana mataqaanaa aan aada u xusaya, ayagana u duceynayaa oo malabaad aan geysano, laakiin ballanqaad noo qaaday oo noo haya arrimo jirana oo noogu cuurdaarin ay ku yimaadeen Xagadheer oo ayagana dhismo masaajid oo culays uu haystay, siday culimmada noo sheegeen, iyo magaalada la Dhaadheer ayagana mataqaanaa qalabkii way noo hayaan, laakiin xilliga ayaga ah ma suurtagelin, ayagana culaysa haystay. Insha Allah ayagana u duceynaynaa xerada Xagadheer iyo ducaadeeda iyo Dhaadheer iyo ducaadeeda. Intaan markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan Usoo gudbo kharashka guud ee galay masaajidka. Masaajidka waxaa galay kharashkiisa guud 9,218,420 shilin, 9,218,420 shilin oo lacagta Kenya. Waxaa naga baxay oo muslimiinta ay bixiyeen 8,039,470 shilin. Way baxday, muslimiinta ayaa bixisay. Waxaa nagu soo haray oo hadda masaajidka lagu leeyahay 1,178,950. Lacagtaana masaajidka lagu leeyahay waa 1,178,950. Sida loo kala leeyahay, 1,036,600 waxaa la cayna shamsiga iska leh. 83,000 waxaa nagu leh Xeerwey Gaarisa ku yara ninka leh Bucul, Bucul baa nagu leh. 59,350 Cabday baa nagu leh. Intaa waxaa sii dheeroona ku darin fiilooyinkan hadda matoorka laga soo xiriiriyey, maryo laba daaqadooda oo hadda la tolaya, lacagaha kumaana dirin, waxaan si kale maan u xalinaynaa, naga dayo. Ilaha dhaqaalaha masaajidka soo galayay waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Axmed Cabdi oo uu soo xiriiriyey gabdho fara badan oo uu soo xiriiriyey ninka la yidhaahdo Axmed Raage. Isaga iyo raggaaba Allaha barakeeye, iyo gabdhaha dibadda jira Allaha barakeeye. Waxay dabooleen mikrofoonada, solarada, bateryaha iyo waxyaabo kale yay daboolanaya, ayagana Allah barakeeyo. Cabdi iyo gabdhahaasi muslimaadka ee dibadda jooga Allaha barakeeyo, waxoodana wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Sheekh Axmed Raage lug buu ka xanuunsan yahay, isagaa xiriirinayay. Axmed Raage waa oday dacwadan Ifo u ah mataqaana lafdhabar. Allaha barakeeyo Axmed Raage, Allah barakeeyo. Waxaa ka mida dadka ayaga laftooda inaan xuso mudan, reer Ifo dhan way ka qayb qaateen, laakiin tobanleyda, labaatanleyda, shanleyda, kuwa ayagu way soo galayeen reer Ifo, masaajidkeena suuqa, kuwa xaafadaha, intoodaa laga qayb qaatay. Laakiin si gaara haddaan u yar xuso ragga waxaan toobiyey, waxaa ka mid a ninka la Madaxay, madaxayga ka mida oo jiingada masaajidka gashay kafaalo qaaday oo yidhi jiingada anaa lii daayo. Waxaa ka mida nin la yidhaahdo waad garanaysaan isagana, naanays buu leeyahay, Xasan Silax baa la Allaha barakeeyo. Masaajidka gobashiisa markaan bilaabayna 100,000 horaya isaga bixiyey. Waxaa ka mida ragga ayaga Sheekh Nuur baa ka mida, waxaa ka mida mataqaanaa Mawlid Cali baa ka mida, waxaa ka mida nin la yidhaahdo Xasan oo mataqaanaa Heerwey ah. Rag fara badan oo xooga u yaraa cantobadooda yar badnayd yaa jira, laakiin magaalada inteeda kale 20-ka, 10-ka, meel kastoo laga dhisayo mukhayamaadka deegaanka, dadka masaakiinta ee tabarta yar intaba mataqaanaa ninkaa uu ka qayb qaata, asagana Allaha barakeeyo. Gabdho waxaa jira asaga laftiisa uu dhaqaalo ka keenay, Allaha barakeeyo. Waxaa jirta gabadh Faaduma la yidhahda iyada lafteeda oo dibadda jirta oo Sheekh Mustaf ay qaraabo yihiin, ayadana si khaasa ay madaxa u waday. Waxaa jira gabdho kale oo ra'iisadeenna oo si gaara u sacyinayay. Waxaa ka mid ah Xaawo Nagasha ka mid ah, waxaa ka mid ah Nimca ka mid ah, Abshiraa ka mid ah. Guryaha way fara badnaayeen. Waxa ka sii daran baa jira maamo la yidhahdo Maryam oo masaajid la dhisayaa dhanba ay u kala ahayn. Maamadaa waxaa weeye ayada ma kala mayba kala hadhinba, waa xanuunsataa, hadda Xamar bay jirta. Allah caafiyo Maryam, Allah caafiyo maama Maryam, Allah caafiyo. Dhinac kastay nagaga timid, dhinac kasta. Waxaa weeyaan taleefonkeeda waxaa soo gala 7 shilin hadday ku hadho sideeda qadaadic bay u keenaysa. Maama khayr badan baa yiri macaraa tidhahdaa wax kasta. Marka insha Allahu tacaala dhammaan muslimiinta Xerada kow ka tahay, Allaha barakeeya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.